Lagu geeyey Sweden sanadkay ahayd?
2005 to 6 meelahaas.
Okay, sanadkii lagu celiyey ee Africa lagu celiyey goormay ahayd?
2010.
2010 waaya. Markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Marka?
Markaan ku wareystay kadib noloshaada maxaa iska bedelay? Lacagtii aan ku siinay iyo noloshaada maxay ka bedeshay?
Sawirka maxkamadda soo saaray, Daahir.
Haa, alxamdulilah, adi xoogaa waa iska hagaagta xaaladda, laakiinse
Waxaan ku weydiiyey noloshaada maxaa iska bedelay? Habeen hore markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Wax badana iska bedela maaha way awalba qof waxaa iska ahaa. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa roonahay. Dhibaato ma jirto.
Okay, cod baan ku maqashiinaya, ma aqoonaysaa?
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhegeysta walaalo codkaaga. Aniga hadda shaqa aadayaa, markay galabta 5ta galabnimo tahay waan kasoo baxaa.
Codkaasi yaa waay?
Waa habaryarteyda.
Fardowso Nuur Fiidow.
Haa.
Okay.
Haa.
Okay, waaya. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, midiyaa lagugu dhiftay?
Haa.
Waa la socdaa mididaas?
Haa, marmaraa xanuun igu soo kacaa.
Waa socdaa?
Haa, waan suxaa.
Waaya, midida maxaa lagugu dhiftay oo wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasaa yani aabbahay dhihi kartaa?
Okay, okay, jooji. Okay, jooji. Fardowso Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habarta inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maaha?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbataa.
Okay, marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninkii habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo laisqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu midida geliyena aniga isbitaal liima geenin, xaafadaa laygu dhayay. Muddo kadib aa iskuulka liigu ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adiga bilooyin kadibna waaba laisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la dhahay hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Meeqa jir aad? 10 jir mise 9 jir mise 11 jir?
Adi 9 sano ilaa iyo 10 sano meelahaasaa jira, ma fahantis? 10-ka sano markaas ma bilaabanin, October aan dhashta aniga.
Marka ninkaa ku kufsanaya magaciisa maxaa leedaa?
Ma u abtirin karin, laakiin Xasan Shidaa la dhahaa.
Xasan Shidaal dhahaa?
Haa.
Okay. Marka Xasan Shida ma baluud buu leeyahay?
Ma ogi.
Weligaa maku aragtay gurigaa joogtay asoo jaad cunaaya, waxyaabahaas maku aragtay weligaa?
Maya.
Marka adiga habarta u sheegtay, waxaa tiri habarka intaa maqnayd waxay kufsaday ninkaaga.
Aniga Habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hore u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada ciyaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkiigu celinaya. Ilmaha marka cashada loo kaxeynayo qolkiigu celinaya. Subax alisey aan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miya ahaa ninkaada waa itaa taabanaya qoortii ga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti? Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aan ilmihii isku dagaalnay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa cayr, waa cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogaa, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Rege jacaylna waa ciid habarta.
Haa.
Fardowso garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, marka markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku calaalatay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa.
Kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, "Waryaa, maxaa kaa qaldan?" iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadooda isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday. Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay, waa baxay, guriga kori hoos u ahaa, koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa la igu dhahay, "Midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufan kara ma lahan." Sidii aa qolkii aragtay igu soo abaaray, halkaas meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal
Isbitaalna liima keenin, mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahantay?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Aa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina sida loo seexdiyo qof dhiigi maaragtay markuu uu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Ah. Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahir oo habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Dudubli, waa orodeen. Marka nolosha saasaa lagu baaba'sho, waa lagu qaaday, Afrikaa lagu geeyey, wax dambe oo nolol lama helinba.
Africa bas ligeeyo maahane, markaa inta imaanayene oo Soomaaliya imaanayene hadala waxaa iga soo dhigtay sida qof macnaha halkaas lagu soo heen waayey oo doofaarka cunayso, ragga la soconayso, yacni wax oo 10 jir ah ka suuroobi karin oo qof aqli leh oo qaadan karin inuu 10 jir sameeyo ay iga keentay. So markaa meel wadankii imaaday, waalidkii iyo wixii oo dhan ba anigaasaa laii fiirinaya, because wax khaldana dadkii dhan maskaxdoodii ku shubtay, ma fahantay?
Ha, so waa lagu sidaabgareeyey.
Yeah.
Ah, 10 jir nin ma raaci karto, 10 jir nin ma raaci karto.
10 jir club xataa ma geli kartaa? 10 jir ma loo ogolyaa club xataa inay gasho?
Maya. Maya.
Weli waa ciyaal gacanta lahaa.
No way, no way. Xitaa 15 years aa loo ogoleen.
Aniga markaa baasboorkayga 10-ka nambar soo ogaanaya hadda dhow ay ahayd 2000 waxay ahayd 16kii. Haddaa aqli leeyahay 10-kayga nambar oo maaragtay baasboorka aan xafidsan lahay sooma waan aqoon lahaa.
Ha, okay. Aabbaha aaw adi?
Aabahay wuu joogaa.
Waxaa uga jooga Soomaaliya?
Ha.
Magaciisa saddexdii sheeg aabbaha.
Lahaa.
Suuqa xoolaha ma degan yahay?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bashiir aa la dhahaa Garas.
Maxamed Bashiir Garasaa la dhahaa. Naa kale muu qabaa?
Ha, Maxamed Shiinaa la dhahaa. May, naa kale ma qabo aabahay.
Hooyada muu qabaa?
May, hooyadii way kala tageen kadib muu guursan aabahay.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha?
Anigaa u yar, wiil kale oo haystaa labadaas.
Ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo?
May, ma shaqeeyo, waa qof iska xanuunsan.
Hooyo aaw?
Way joogtaa.
Xagee joogtaa hooyada?
Xamaray joogtaa iyadana.
Aduu saacad reer qudhaal qolada ka taa ma aqoon kartaa?
Qurdhaale wax ma ku dari kari aniga, laakiin reerka reer Garasaa la dharay, geed jaceylay ahaayeen, maybe inaa garanaysid.
Ha.
Garas Maroojiyaa la dhahaa, awowga lagu ninasaa, waxay deganaayeen geed jaceyl, ma fahantay?
Ree Aadan wayaa aa la soo qoraya kolleyba, ree Aadan wayaa la yidhi. Okay, marka hadda markaan habeen hore ku wareystay isku hal mar hamdhikaad